Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw cashirkeena maanta. Waxaan ku guda jirnay cashiradeenii aan ku baranaynay hordhaca waxaa loo yaqaano rootska. Waxaan ka soo hadalnay rootska noocyada u kala baxo. Sidoo kaleeto maanta waxaan baran doonaa simplification ruleska waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano astaamaha. Sidoo kale astaamahan waa la yidhahdaa properties of four roots. Midka ugu horeeya aan baranayno waxaa loo yaqaana product rule, oo ah tusaale ahaan productigu waa isku dhufasho adoo haysatid two square root times four square root. Noocan markaad aragtid, sideen ula dhiilgaraynaynaa, sideen uga shaqaynaynaa, sideen u xalinaynaa? Si lamid ah waxaa jira waxa la yidhahda quotient rule, oo ah square root of two loo qeybshay square root of four. Haddii aan aragno, sideen ula dhaqmaynaa? Si lamid ah waxaa jiro power rule, waxa la yidhahdo square root of two oo lagu jibaaray three oo kaleeto. Iyo waxaa jira waxa la yidhahdo rationalizing, oo ah tusaale ahaan square root of two ayaa inta haysataa, intana waxaa haysataa two ayaad haysataa. Sidee rationalization loogu sameeyaa? Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo conjugate. Introduction to square root waxaan ku baran doonaa oo keliya product rule iyo quotient rule. Kagama hadli doono waxa loo yaqaano power ruleka iyo rationalizationka. Intan labadan inta badan waxaa lagu bartaa aljabrada ayaa lagu bartaa, waa noocyo kale oo jira waay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid xagee ka baxday. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid xagee ka baxday isku dar iyo kala jar ma lahan miyaa square rootka? Meeshan waxaan ku qoray far guduudan oo aan ku qoray "Roots cannot be added or subtracted." Rootska la iskuma dari karo, lamana kala jari karo. Hadalkaas si fiican u xasuusnaa. Ardayda inta badan waa ay qaldaan. Waxaad arkaydaa arday square root of two plus square root of four dhahayo square root of two plus four, waana qalad. Marka square rootska la iskumana daro, lamana kala jaro. Waa arki doonaa. Keliya waxaa la isku dari karaa ama la kala jari karaa horgalahooda, waa hadday isku mid yihiin. Insha Allah waana baran doonaa, cashirkeena maanta ku baran doonaa. Marka aan ka bilaawno marka waxa loo yaqaano product ruleka. Okay, product rule, product ama multiplication, labadaas erey waa isku macno, isku dhufasho ayay sheegayaan. Tusaale ahaan haddii aan haysano square root of four times square root of three, product rule waxa ay noo sheegaydaa haddii aad haysatid laba square root, square rootyadan haddii aad isku mid ay yihiin, inay la mid tahay adigoo tiri four times three. Sidaan adigu u qoray ayay ka macno tahay. Square rootska markuu sidaan u yahay, sidan waa u qori kartaa, oo waxaad leedahay four times three waxay la mid tahay 12. Sidaas waad oran kartaa, wax dhibaataa ama wax carqalada ma keeneed. Si lamid a haddii aad haysatid tusaale ahaan 12 square root ka saar haddii lagu yiraahdo, oo haddeertan square root 12 ka saar haddii lagu yiraahdo, waan ognahay kama saari karno. Maxaa yeele ma haysano tiro nafsad ahaanteeda haddii la wada jibaaro labana siineedo, ma soo heleyno. Balse waxaan ognahay square root of one inay lamid tahay one, square root of four inay lamid tahay two, square root of nine inay lamid tahay waxaa loo yaqaana three. Sidoo kaleeto square root of 16 inay lamid tahay four, 25 inay lamid tahay five, si lamid ah 36 inay lamid tahay six. Marka waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: square root of 12 yay ka yar tahay? Markii square rootyadii aan soo baranay, tusaale ahaan square root of 12 waxay ka weyn tahay sagaal, waa ay ka weyn tahay afar, waa ay ka weyn tahay wax allaali wixii inta xigo oo idil waa ay ka weyn tahay. Marka waxaan sameynaynaa, marka Waxaan raadinaynaa saddexdan tiro ayaa waxaan raadinaynaa tiro u qaybsanta 12. U qaybsanta micnaheedu waxaa waaye si equally ugu qaybsanta. Tusaale ahaan aan nine ka bilaabnay. Ma jiraa tiro haddaan sagaal ku dhufto 12 ay siinayo? Sagaal hal ku dhufo waa sagaal, sagaal laba ku dhufana waa 18. May. Aan fiirina marka afar. Tiro haddii aan afar ku dhufto isiinaa 12 ma jirtaa? Haa, waa saddex. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan u kala qaadayaa laba ayaan u kala qaadaya. Waxaan leeyahay square root of waxay lamid tahay three times four, maxaa yeele 12 ayay lamid tahay. Sidaas ahaan waa loo raaja. Marka labadan marka waa kala qaadi karaa oo waxaan haystaa square root of four lagu dhuftay square root of three, waa kala qaadi karaa, sax? Sidaas darteed marka waxaan leeyahay square root of two maxay kaga baxdaa four? Maxay kaga baxdaa? Waxay kaga baxdaa labo lagu dhuftay. Threena maxay kaga baxdaa? May, kama baxda three. Square root of threegeedaan qoranaa. Marka sidoo kale waxaa loo qori karaa two square root of three waa loo qori karaa, sidaana waa loo qori karaa. Hadda kabacdi sidaan ayay u qoraynaa, balse macna ahaan sidaan ayay ka jawaabaydaa. Okay, tusaalaha xiga in adiga isku dayda ayaan jeclaan lahay. Waxaan haysanaa square root of 36. Inaad ii sheegtiin waxay kaga baxdo. Hagaag, waa ujeednaa square root of 36 waxay kaga baxdaa lix ayay kaga baxdaa. Si fudud lix waa oran kartaa, balse haddaadan lix haysanin, aadan garanayninba, tusaale ahaan, ama tiradan tiro kale oo ka duwan ayaan haysanaa tusaale ahaan, maxaad samayn lahayd? Waxaan raadinaynaa tiro u qaybsanta si evenly ah tirooyinka kor ka jiro oo idil. Tusaale ahaan waxaynu ognahay 25 inaysan u qaybsamin, 16, 16 ma u qaybsantaa? Waa maya. Sagaal ma u qaybsantaa? Haa, sagaal way u qaybsantaa, maxaa yeelay sagaal lagu dhuftay afar waa 36. Waxaan leenahay marka sagaal lagu dhuftay afar ayaan leenahay, oo annagoo sagaal iyo afarna kala qaadi karno, sagaal aan leenahay, sidoo kalena halkaan aan leenahay afar. Square root sagaal ka saar waa saddex, square root afar ka saar waa labo, saddex labo ku dhufana waa lix. Waxaa inoo soo baxay jawaab isku mid ah. Midkaan adiga isku day marka 32. Waxaan raadinaynaa square root marka wax ka saarayno 32 na siinayo ama 32 u qaybsan. Ma jiro horta 32 wax na siinayo, balse waxaan ognahay 32 tirooyinkaano idil inay ka sarreeyo. Marka waxaan raadinaynaa tirada ugu dhow. Tusaalehaan tirada ugu dhow waxaan u jeednaa inay tahay 16. 16 haddaan laba u qaybino ama laba haddaan ku dhufano 16 aan iraahdo waa 32. Marka waxaan leenahay 16 times two ayaa na siinaysa 32. 16 haddaan square root ka saaro waxa ay lamid tahay afar. Labadana square root kama saari karno, sideeda ayaan u qoranaynaa. Waxaan leenahay square root of 32 waxa ay lamid tahay afar lagu dhuftay square root of two. Waxaa laga yaabaa inaad si kale u fikrid aad leedahay. Sidoo kale waxaa u qaybsanta afar. Waa ognahay afar lagu dhuftay sideed waa 32. Why we shouldn't try? Aan isku dayno. Okay, waxaan ognahay square root 32 inay afar u qaybsanto. Waxaan leenahay afar lagu dhuftay sideed waxay lamid tahay iyada naftirkiisa 32. Sidoo kale marka square root marka afar haddaan ka saarno waa ognahay waa labo. Sideed wax uga baxaya miyaa jiro? Waa maya. Sideed naftirkeed marka maxaa u qaybsamaan leenahay? Iyadana nafsad ahaanteed waxaa u qaybsanta waa afar. Oo waxaan leenahay, waxaan oran karnaa four lagu dhuftay, waxaan oran karnaa four kale lagu dhuftay labo. Markaan waxaan u kala qaadaynaa saddex. Waxaan leenahay square root of four lagu dhuftay Square root of four lagu dhuftay square root of two waxay lamid tahay, waxay kaga baxdaa labo lagu dhuftay, waxay kaga baxdaa sidoo kale labo lagu dhuftay square root of two, waxay lamid tahay afar square root of two. Isku jawaab ayay ku siinaysaa. Halkan adigoo taagan ayaad waxaad oran kartaa, haddaa rabtid, waxaad oran kartaa four times four waan ognahay waa 16, times square root of two waa oran kartaa, oo waxaad leedahay waa afar lagu dhuftay square root of two. So marka xisaabta marka intaano idil sababta aan ku tusayo waxay tahay xisaabta waddooyin badanaa mari kartaa, waxaasoo idil waa mari kartaa, mana qaldanid. At the end of the day, mararka qaar waxaan gaari doonaa xisaabaad oo marka adiga xisaabta xallisid, jawaabta kuu soo baxday iyo jawaabta buugga ku qoran ay kala duwan yihiin, balse haddaad u sii fiirsatid isku jawaab ay yihiin. Aan wax yar markaa aan dhowr tusaale aan practice garayno. Marka aan isku dayno tusaaleynaan ugu horey, marka 125 square root ka saar ayaa lagu yiri. Wax ku siinaya miyaa jira 125? Waxaan u malaynayaa waa 25 haddaad fikirtay. Marka waxaan leenahay 25 lagu dhuftay shan waxay lamid tahay 125. Marka sidaas darteed square root haddaan 25 ka saaro waxay lamid tahay shan, shanna waa ay noogu hari doontaa. Marka waxaan leenahay waa five square root of five. Si lamid ah haddii lagu siiyo 15 times square root of three, sideed ku xallin kartaa? Marka square rootka noocaana markaan haysano, 15 kama baxda waan ognahay, tirana siinada ugu dhow ma jirto, sidoo kale saddex ma jirto. Marka waxaan sameynaynaa waa isku garaacaynaa. Marka 15 ayaa waxaan ku garaacaynaa saddex ayaan ku garaacaynaa. Marka bal waa arkayna waxa dhacaya. Marka aan gelina, marka waxaan leenahay 15 times three aan niraahno tusaale ahaan, maxay la mid tahay? Waxa ay la mid tahay waa 45. 45 marka haddaan sii qorto inaan xalli karin waa ogahay. Marka okay, waxay la mid tahay 45. 45 marka tira isiineeda maa jirto square root haddaan ka raadsho? Tirooyinkii square rootka haddaan ka raadsho, haa, waxa ugu dhow waa sagaal. Sagaal haddii aan ku dhufto shan waxa ay la mid tahay, maxaa ay la mid tahay? Sagaal haddii lagu dhufto shan waxaa leenahay square root of nine times square root of five waxay la mid tahay three square root of five. Marka xisaabtii sidaan u qorneed waxaan kusoo gabagabeynay sidan, waana jawaab isku mid ah. Marka mararka qaar marka sidaan aad la kulantid, sidaan oo kalena waa u furfuri kartaa. Marka waxaan ka hadlaynaa markaan quotient rule. Quotient rule isaga waa ka rulekan waa ka fudud yahay ruleka productiga, ama isaga naftirkiisu waa waxba isma dhaamaan. Mararka qaar waa ay gelaydaa in product rule la isticmaalo. Tusaale ahaan waxaad haysataa square root of nine loo qeybshay square root of 81. Laba siyaabood baa samayn kartaa. Sidaan ay u qoran tahay waa u qori kartaa, hal square root waa geli kartaa. Waxaad dhigi kartaa nine loo qeybshay 81 waad oran kartaa. Okay, marka waa ognahay 81 sagaal hadda u qaybin inay square root ka bixin. Marka teeni hore ayaan ku soo ceshinaynaa oo waxaan leenahay square root of nine loo qeybshay square root of 81. Square root haddaan sagaal ka saarno waa saddex, 81 haddaan ka saarnona waa sagaal. Marka waxaa noo soo baxay jajabkaas ayaa noo soo baxay. Marka waxaan samayn karnaa reduce term oo kusii samayn karnaa. Waxaan leenahay saddex yaa u wada qaybsanto 1/3. So jawaabta ugu dambeyso waa saddex meelood meel ka mid ah. Wixii halkaas ku qornaay oo idil intaas ayay kusoo gabagabowday. Adiga inaad isku daydaan jeclaan lahay tusaalahan intaan aniga u gudagelin. Waxaan haysanaa 64 loo qeybshay 49. Maxay la mid tahay? Okay, 64 haddii aan keligeed ka saarno waxaan helaynaa waa sideed.
49 haddaan ka saarnana waxaa helaynaa seven. Marka waxaa leenahay waa sideed qaybta kore, qaybta hoosena waa toddobo. Marka xisaabta marka maxay u qoran tahay? Improper fraction ayay u qoran tahay. Maxaan u bedelaynaa? Mixed number. Marka toddobadeena ayaan markaas ku qoranaynaa. Waxa ugu dhow waa hal, hal ayaa ka dhiman. Sidaas ayay ku egtaha. Marka tusaalaha ugu dambeeyaan cashirkeena maanta waxa uu noqon doonaa square root of four times square root of nine loo qeybshay square root of 25. Square rootka noocan markaad aragtid, waxbaa ka nixi, marka waxbaa ka baqan. Kan sideeda uga saar, afarta waa labo loogu dhuftay. Kan ka saar, waa saddex. Midkan hoosena ka saar, waa shan. Soo kor maxaa inoogu soo baxay? Six. Hoosna waxaa inooga soo baxay five. Haddaan mixed number u bedelno, waxaan helaynaa waa 5 1 1. Qasab maan mixed number loo bedelo, balse waxaan rabaa inaan practicekaas idinkugu wado throughout the course, course inta ka dhiman, si aad ula qabsatiin fractionka. Maxaa yeele fractionka inta badan ardayda waxay ku qabaan cudur aad u weyn ay ku qabaan. Marka haddii aad aragtid quotientiga noocaas, sidan waa loo qori karaa, sidanna waa loo qori karaa, waana la fududeyn karaa. Marka cashirkiina maantay intaas ayuu ku egyahay.